Munaasabaddan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo afmeeray sanad waxbarasheedka dugsiga hoose dhexe Aflax oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaala magaalada tani Xingalool. Barayaal, arday iyo waalidiinta ay ardadoodu dhigato dugsiga hoose dhexe Aflax ayaa kasoo qayb galay madasha tan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe Aflax, Bare Maxamed Siciid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Bare Siciid Cali Warsame iyo Cali Siciid Axmed oo ka mid ah waalidiinta ardadoodu ay dhigato dugsiga hoose dhexe Aflax ayaa madasha tan hadalla ka soo jeediyey.
16-ka waxaa xirmaya, waxaan dhigaynaa xafladii lagu xirayay dugsiga hoose dhexe ee Aflax, insha Allah bismillahi kariim. Ka qaybgalayaasha iyo dhammaan dadkana waxaan leenahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Run ahaantii, taariikhda dugsigu wuxuu soo bilaabatay oo dugsiga la furay 2009-kii ilaa 2001, 2009-kii ilaa 2010-kii. Dafcaddii ugu horreysay ee sideedaadkana waxay ka baxday sanadka lasoo dhaafay. Maantana waxaa ka bixi doonta, haddii idanka Alla ka dhigo, dafcaddii labaad haddii Alla yari.
Marka taasna insha Allah kollay wixii baahiya iskuulku jiro inuu soo maro. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu wasiirku hadda yahay nin reer Xingalool oo mandaqadan u dhashay. Nin kastuu Puntland oo dee wasiiru yahay, haddana kollay waxa moodaa inay xoogaa ka yara fududahay haddii loo gudbiyo cabashooyinka inay jaranjarada ay soo marto, dabadeetna wasaaradda soo gaarto. Annaga wixii nalooga baahdana oo aanu idinla cadaadin karana xildhibaan ahaan inaanu xukuumadda ama cidda ay khusayso, way noo fududahay, access baanu leenahay inaanu tagno halkaa waxaasaa looga baahan yahay, ama hay-ad ha noqoto ama wasaaradda ha noqoto ama ciddii markaa wax ku xiran yihiin oo dhan.
Iyo 15, 2016, laakiin waxbarashadii iyo aqoontii noomay xirmin, way furan tahay mar kasta. Waxaan leeyahay ardayda, waxaan ugu bishaaraynayaa iminka inaan furi doono, Ilahay iidankii, maxad iminka furan laakiin la tayasiin doono oo ah Maxad Alfurqaan, isagoo aan kusoo kordhin doono maadooyin gaara iyo culumta weliba caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa in ardaydaas, Ilahay iidankii, waktigaas 3da bilood xagaaga ah inaanu siin doono waxbarasho ku filan inta laga gaari doono sana dugsiyeedka.
Haddii Alla idmo, inaan iskuulkan Aflax oo ah iskuulaadka degmada inuu ahaado, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iskuulaadka waxbarashadiisa iyo horumarkiisa uu meelo munaasib ah, insha Allahu biidni kariim, uu ahaan doono haddii Alla raalli ka noqdo. Wixii wax garabgalana, wixii ehelo baanu ka rajaynaynaa. Intaa un baan kusoo gabagabaynaya haddii Alla raalli ka noqdo.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta waxbarashada, macallimiin, arday iyo waalidiintii ka soo qayb galay goobta ayaa tilmaamay in dhuuxa waxbarashadu ay tahay akhlaaqda, taasna looga baahan yahay ardayda. Ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe Aflax ayaa madasha kusoo bandhigay riwaayad ka tarjumaysa aqoonta.
Yaa ahayd adigu?
Dee waxaan ahay wiilkan xilku ciidama tiran waa weli baan.
Bada kana awowgiisa?
Dee haa, maxaa ku
Way aan ku warramo. Kan mataqaanaa gebigiisa waa bestiis. Geeliisi baa loo qaatay marka hore, magaala khasab baa kusoo gelisay.
Waxaana ugu dambayntii abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha sare ka galay imtixaankii dugsiga. Waa Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, dugsiga hoose dhexe Aflax, magaalada Xingalool.